Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka la hadlaysa yaa waa Faatuush. So maanta maxay tahay? Saa kor kusoo aragteen, waa stimulus check update-ka ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa tax returnka sanadkan ama sanadkii hore siay u qoseyn karto stimulus checkaaga. Soo la soco barnaamijka, dhammayso. Before aanan dhexgelin stimulus checkeena, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, saaxiibadaada la share gare, dadka interest gareyna. Fatuush Family Channel waxyaabo badan baa ka socda, stimulus check kaliya kama socdo. Marka asxaabtaada la share gare, subscribe noo saar, gambaleelka furo, yani nagu soo miir noo roog cas baan kuu fidinay. Sidaas waaye. Maasha Allah, thank you, thank you, aad baad umahadsantihiin dadkana daawada. Maasha Allah, maasha Allah, channelka wuu socdaa, wuu horbarayaa, qayb weyn baana ka tihiin ya anu just soo tabiyihii baan haysaa inii sheego. So haddaba stimulus checka waxyaabo badan ayaa ka cusub. Maalin kasta waa la qorayaa oo weli qoritaankii baa socda, because stimulus checka ma ahan wax yariisa, waa lacag aad u fara badan. So waxyaabo badan ayaana loo isticmaalay, dowladda u isticmaalaysaa. So maalin kasta qoritaan baa socda, maalin kasta waxyaabo cusub baa kusoo yani lagu wadaa, maalin kasta qoraallo cusub baa lasoo saaraa. Maanta waxaa soo baxay, horena usoo baxay, stimulus checka oo waxaa laisku haystay yuu aadayaa, because qaybo badan leeyahay, sooma ogid? So markaa lagu dhaho stimulus checka yuu aadayaa, dependent baa jira oo dadkii waagi lagu xaraystay baa jira, dadka caadiga awal hore u qaatay oo qualifiedka ahaa jira, dadka incomeka lagu haystaa jira, ilmaha jira oo dadka qaarkood intay soo wacaan ama anigii soo tax garaa dhaafaatush, macquul ma ahane, ma inta aniga 1200 la siiya, cunugana 1200 la siina, fiihi shay ina camal no. Marka fiihi shay igii maanta ayaa idin caddaynayaa. Fiihi shay wuu soo dhammaaday, qaybtan qoritaankeeda wuu soo dhammaaday. Qof kasta waxaa la yiri stimulus check oo qualified u ah incomeka markay noqoto, social security haysta. Haddaa social security haysan, income ma dhadhaminaysid, yaa stimulus check ma dhadhaminaysid, oo social security haysta. Qof kasta oo lagu xareysan jiray, da' bay ahayd waagi hore, noo da' hadda. Awal hore waxaa loo kala saari jiray cunugii, waa ogtiin, first stimulus check markii dadka waaweyn 1200 siiye, ilmaha waxaa la siiyey 500. Kii labaad 600 qofka weyn, ilmahana 600. Hadda sidoo kale waa 1200 waxaa leeyahay ilmaha, 1200 dadka caadiga u qualified gareeyo waaweynka ah. Dadkii adultiga oo waaweynaa lagu xareysan jiray oo tax returnada lagu xareysan jiray, maamooyinka ama qofaan shaqeyna ama cunug college jirta ama cunug 18 jira, kulligood ayakana min 1400 bay helayaan. Waa dependent baa lagu waca, waa dadkii ah taxiga ku xareysan jirteen. Sidoo kale ilmaha waxay helayaan ayakana hadday dhashaan, ya way ka gaaraan before, xataa cunuga hadduu dhasho oo social security uu leeyahay stimulus check. Yani waa isku ogaa gabdho badanaa uur leeyaan, ciyaarta naga daayano. Gabdho badan baa hadda dhahaya yani cunugoo soo dhaqsano stimulus checka kasoo gaar. Intaasna waa iga kaftan. Marka stimulus checka cunuga hadduu xataa baby ku dhasho, su-aasha hadhow iga daba imaan doontaa, before aan la approve gareyn oo stimulus check la approve gareeyo, ilaa hal bil ha jira hadduu rabo, isagoo social security leh waad helaysaa stimulus checkeed. Maybe dhinaca u maraysid ayaa wuxuu ka duunaan doonaa ilmahaaga hore oo taxiga ku xaraysatay, laakiin qualified buu u yahay. By the time check la approve gareey, haddii cunugaasha dhashay, wac waad ku xisaabtamaysaa. Hadhow IRSna waad saa uga soo qaadan lahaydba waad ka soo qaadanaysaa. Marka qaybtaasaas bay ahayd. Qoraalkii baa ku socda stimulus checka, qaybihii dhan baa ku socda. Marka impeachmentigan iyo hadda xoogaa slow ku samaysa, still waa laga shaqeynaya, slow kuma samaysa. Impeachmentigana way garab socotaa, way socotaa, laakiin yacni focuskoodii 80%, 9% waxay kusii jeedeen impeachmentiga doo ay dhaqso dhammaan doonto, wax sii soconaya usan ahayn. Doodaas markay dhammaato la codayn doono, laguna kala yaaci doono meesha u dhacdaba ay u dhacayso. Marka waxay sameynayaan, billka waa la qoraya, qoritaankaa socda, legislationka. Marka hadhow waxa dhan la qoro ayaa la dhex keenaya oo loo codaynaya. Loo codayntaas lagama walwalaya. Dad baa waxay dhahan saa stimulus check haddii Republicanka diidan yihiin loo helaya? Waa la helaya, because waxaa loo helayaa waxay isticmaalayaan wixii ay pass garaysteen ahaa reconciliation, meaning annaka bisa maadaama aad diidantihiin inaan packagekan dadka ku caawino, annaka bisa baxayna, annaka bisa aa qaadanayna oo ka codaynayna. Sidoo kale waxaa news inkaga hayaa tax returnka. Tax returnka si yardayaa soo lama dhihinin incomeka baa laguu fiirinaya. So waxa ayni haayo baa waxa ay tahay oo cusub. Kaba soo qaad, waxaa lagu yiri qofkii single ee 75,000 sameeya, Stimulus check ma helayo. Stimulus checkgii hore waa scenario ya sheekale waa camal saa ku fahantiinaan ka wadaa. So stimulus check waxaa laga yaaba qof single ahaa lacagta uu sameeyey darteed inuusan u helinin, laakiin 2019 dartood taxiga uu xareeyey loogu diiday, uusan u helinin, laakiin 2020 tax returnkan uu lacag yar sameeyey. Marka maxaa sameynaya adigaasoo kale? Dawadaada maxaa waay? Family hadday tahay, qof kasta hadday tahay, waa inaad dhaqso xareysaa tax returnkaaga, meaning because tax returnka ugu dambeeya ay markasta fiiriyaan. So haddii lacala incomekaaga 2019 u badnaa ood ku weysay stimulus check, sidaas lacala incomekaaga u isbedelay ood leedahay, kaba soo qaad qof family ba ahayd camal oo kale, maxaa la dhihi jiray, 150,000 ba ahayd hadda, laakiin wuu ka tegayo, wuxuu noqday incomekaaga 100,000. So marka waxaa sameynaya, hadda ayaa xareynaysaa 2020ga si asaga loogu fiiriyo oo lagugu fiiriyo, because dad badan baa waxaa jira oo saas ku dhici karto aana ogeyna macnaha ay isticmaali karaan. Maxaa kaloo la mid noqonaya? Waxaa la mid noqonaya qofkii awal tax ee u helay, maxaa la dhihi jiray, 2019, laakiin dhihi kara 2020 maybe lacag badan baan sameeyey oo waxaa laga yaabaa in lacagtaas, maxaa la dhihi jiray, la iigu diido. So asaguna muxuu sameynaya? Opposite-ka uu sameynaya. 2019 baad daydsanaysaa, 2020 ma xareynaysa. Waa u gambaneen oo u gambo sheekadii ah ka gambo ma maqasho, waa u gambane. 2019ka secretka Faatuush baa inii dhiibaysa. 2019ka baad daysanaysaa si lacagtii badanayd oo hadda aan samaysay aysan kuugu hirgelin. Ma xareynaysid ilaa stimulus check la proof gareeyo oo la ogolaado oo lacagtii aa bangiga ku aragtid, markaasaa xareynaysaa. Marka qasab ma ahan, ma lagu dhahayo maxaa u xareyn weysay, wax oo sharci darra ma ahan, because tax returnkaaga April wuxuu dhuu yahay 15, ilaa maantaasaad xareyn kartaa 15-ka. Inta kale ka horeysa you have the right inaad xareysan oo daysatid ilaa 200,000 samee hadda aragtid. Marka sidaas waaye. Sidoo kale lacagta ilmaha ayadana sidoo kale baa loo fiirinaya qofka tax returnka, because tax returnka aa xareysid midkii kuugu dambeeyey baa lagu fiirinaya. So marka ayadana sidoo kale waa haddii aad doo ayada aysan aad, because mar kasta tax return bil kasta lagu soo diraa. So lacala hadaaba tax returnkii hore ee 19ka aad qualified u ahayd oo lagu ogolaa, ase aad kan lacag badan samaysay, kan haddii markaa xiraysiba hadhow lagu fiirinaya. So wax kasta oo income waa laisku fiirinaya, waa hadday ahaato stimulus checka, waa hadday ahaato, maxaa la dhihi jiray, lacagtan oo ilmaha, kulligood income baa laisku fiirinaa. So marka incomeka wuu ku qasbayn qofku inuu ogaado meesha uu joogo iyo sida ay u effect garayn karto stimulus checkiisa sanadka. Badanaa Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay like more than that qof sameeya male. I don't know dadka trucklayaasha iyo waxaas ma ogi, laakiin dadka caadiga oo garab raratada oo shaqeeya, I don't think qof single aho, unless uu dowladda iyo meelahaas iyo meel oo ku shaqeyna. Dadka iska xamaalatada badanaa waxa u badanahay less than that, wax oo yacni taas gaaraya male. Laakiin lacala in case Faatuush Family daawanaysid ood gaaraysid. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka social security-ka loo siiyaa loogu darayo. Dad badan baa isla dhex maraya. Hadda ninka oo hogaamiyaha u ah sanadka oo hadda awal minority oo hadda majority aqlabiyadda wata ayaa awalba sharcigaa soo saaray. Marka sharciga ahaa yacni inuu soo propose gareeyey in dadka social security SSI da qaata, ama waayeel ha ku qaato, ama xanuun ha ku qaato, ama wax kale ha ku qaato, ama ilmaha ku qaato, wuxuu rabaa ha u qaataan, loogu daray $200 bishii. Taasna waxa waaye weli ayadana waa la isla dhex maraa, laakiin weli ma aysa soo bandhigin. Marka qofka markuu waxa qoro oo sharciga la qoro, waa in la hor keenaa, lasoo bandhigaa si ama loogu diido ama loogu agaa. Dad badan baa raacsan oo ogol oo yacni taageersan, because waxay kuleeyahay dadkaas income yariisa sameyna ooba ma shaqaynaynin. Marka waa in ayakana sida ilmihii oo kale dee lacagta lagu diraa camal loo fiiriya. Marka ayakana waa arkaynaa meeshay la aadaan, waan track garaynaya. News badan kama soo bixin, yacni wuu soo saareen, way soo propose gareen, meaning way soo bandhigeen, yacni in samayn karna ma samayn karna camal. Soo su-aal kama imaanin weli. Sidoo kale ayad waxaa kaloo jira qofka lagu leeyahay student loan, waa ilmaha ardada lacagta deentay qaataan. Ayakana waxa waaye waxaa la yiri oo hadda lasoo propose gareeyey In up to 50, up to 50,000 in laga cafiyo oo deyn ah dadka waxa ilmaha studentiga oo ardada jaamacadaha, kolejyada dhiganayeen, lacagaha guranayeen. Marka dadka soo bandhigaan waxaa kamid a Ilhaan Cumar oo ku jirtaa, Chuck Schumer ninka la dhaho oo hadda asagana sanadka waxa hogaamiyaha oo aqlabiyadda wataa. All of them waxay u codaynayaan, ay u ololeynayaan in ardada laga cafiyo deymaha, qofkii deyn lagu lahaa, dowladda ay deyn ku lahayd. Marka waxay leeyihin waa waqtiga ugu xumaa, ma yacni ma ay samayn karaan lacag payment ma bixin karaan, deyntana hore dowladda ugu lahayd, yacni wixii dowlad kale maahane meelahay ka qaateen lacagta. Marka waa in la cafiyaa ay leeyihin, forgiveness, loan forgiveness waa in loo sameeyaa. Marka all that Faatuush Family ay inii track garaynayso stimulus check meeshuu taagan yahay baana dhegta soo qabanayo newskiisa. Marka intaas maantay warbixinteena ku saabsanay stimulus check ee noo joogaysaa. Haddaba la soco Faatuush Family, ha moogaan, saaxiibadaada la share garee, up to date waayo, waa sheekadii ugu dambeysay markasta, yacni waxa newska ugu dambeeyay oo stimulus check. Stimulus checkyo badanoo kalena way soo socdaan, laakiin lama garanayo in payment dadka la siinay uu ku jiri doonto. Taasna waa inay track garaynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Meel kastaa joogtiin Allah in ku nabad yeelo, meel mar kasta waqti kasta ay ku tahay Allah kugu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.